Ceelka jeexdinaha baa la buufinayaa.
Waay.
Ceelka jeexdinaha baa la buufinayaa. Jabuuti ba waxaa la isku ogaa in halkaa intii laga tallaalo beeb in halkaa lagu buufiyo oo baddaa cas lagu sii daayo.
Waay.
Shidaalkiina halkaa laga isticmaalo, halkaana lagu kala sifaysto.
Tuubaa dhulka la gelinaya miya?
Tuubaa maya, waddaday maraysaaba ilaa Jabuuti baa la geeni.
Waay.
Tuubadaasi way gaaska halkan ka qaadaysaa dhooqadiisii.
Waay.
Jawususay leedahay iyo Jabuuti ku shubaysaa.
Waa ta.
Badii mogta meel badda waa in la helo, markab la helo, meel lagu sifeeyo la helo, warshadii waxaa loo samayni meelo lagu sifeeyo.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geele way isfahmi waayeen Abiy.
Waay.
Waxaa dhacday marka Xasan Sheekh waatuu hadda tegey.
Waay, waa kii.
Xasan Sheekh heshiis bay soo galeen.
Hey.
Dekeda Garacad in shidaalkii la mariyo.
Oo xagga Garacad loo leexiyo.
Hargacad laga geliyo badda.
Waay.
Waxaa la filayaa Deni inuu yimaado maalmaha soo socda.
Ee Jigjiga.
Labadan way gudahooda inuu Jigjiga yimaado.
Waay.
Xasan Sheekh wuu saxeexay soo maaha? Isagoo ismaamul goboleedkii ana wuu saxiixay markaas.
Waa tahay.
Labadii madaxweyne misla saxeexeen already. Etoobiya waxay ku dhaqaaqaysaa tallaabadii. Waa madaxweynihii guud iyo madaxweynihii gobolka, labadu way saxeexeen.
Waay.
Miyay fahantay?
Hay.
Qorshahaas marka ree Ogaadeynaya U kaadi haddee way ogolaan, waa ku qasban yihiin, halkaas ka duran yihiin.
May ogolaanayaan? Hay.
Yaa wax ah.
Waay.
Yaa waa nothing, wax damiir leh xitaa meesha ma jooge. War wax annaga xitaa nasiiya xitaa wax dhihi karaa ma jiraan.
Waay.
Dowlad ahaan foofka ciyaaraa la iyo dadka deegaan baa la idin siiyey ha la dhaho.
Waa ta, oo waxaan waaba dadkaa lagu mashquulinaya.
Dadkaa lagu mashquulinaya.
Waa ta.
Haa, inay iswada qabsadaan, annaga degmana lama siina, ana waxa yaroo holof ah. Haddaad ariga ama haddaad eyga balaq u tuurto, muxuu noqoni?
Waay.
Intaas ku dhisoma. Dadkii bini'aadamkaa saasaa laga dhigay, xagga nimcadinta laga samaysanaya.
Waay.
Abiy inta jeer buu wuxuu yidhi cidaan ka waraysanayno iyo cidaan kala tashanayno xitaa ma jiraan shidaalka.
Ma jirta buu yidhi.
Xataa Mustafa Maxamed Cumar baa lagala tashanay, madaxweynaha kilka.
Waay.
Ufuuddii lasoo diray waxay u socdeen keliya Kaaluun madaxweynuhuna.
Hadda madaxda
Madaxweynuhu wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya markaan aadayo dana kalean u aadayaa buu dhahaa, ee dalkaa horumarkiisii iyo waxiisii iyo fulaankiisii uma tagan sade waxba igama gelinba.
Waay.
Sida loo ekaysiinayo murta, maadaama maamulkii uu isugu maamulayay ay tahay kuwaaliti ahaan dan khayraadba igaga jirta weeyaan.
Waa tahay.
Intaasaan ugu wareegeysanayaa mooyaane, haddayna igaga jiri lahayn maba daneeyeen de weeyaan murta.
Waaya.
Marka waxaa meesha taalla inaad cod iyo damiir iyo dadnimo yeelato oo tiraahdo war wuxuu noo ogolow.
Hadda madaxdan heer federaal ee Jigjiga jooga Ma qorshahan
Wax kale uma socdaan. Qorshahan kaaluu bes, qorsho gobol bay u socdaan iyo fulaan bay eegayaan iyo in Cagjar waxaa samee baa laleeyahay iyo been weeyaan waxaas.
Waa tahay.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka Itoobiya.
Waay.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xagga xisbiga oo Aadan Faaraxa.
Waay.
Waa imise wasiir, waa sirdoonka ninkii haystay.
Waa kii sirdoonka.
Fiir, waa ninkii sirdoonka haystay. Maxaa meesha keenay?
Iyo xataa kii booliiskaba.
Iyo kii booliiska. Maxaa keenay meesha? Maxaa keenay wufuudda No.
Iyagu dadku waxay u sheegayaan in mashruuca reebka cagaaran iyo waxaas.
No, Abiya wuxuu u imaanayaa inuu xarigga waddooyinka uu jaray in Cagjar uu Jigjiga ka dhisay inuu jaro, laakiin jeexdin buu usii socdaa.
Hawsha weyn waa jeex.
Haa, weliba gobolka Jeexdin inuu soo baxo baa loo badinayaa.
Waa.
Gobolka Jeexdin awal hore Abiyaa ku hadlay, gobolka Jeexdin waa in la magacaabaa. Inuu huraa diido, dhexda ka seexiyo, wuxuu yidhi Shilaabo igama hadho, waa gobolka Qabdaar.
Waay.
Qalaafu ku tuuray gobolkii. Ha ahaatee in la maquuniyo oo gobol laga dhigana waa suurtagal, waayo dowladaha shidaalka shirkadaha isticmaala waxaa leeyihi waa inuu district, waa inuu noqdo gobol.
Oo meel ay saldhig helaan.
Haa, waa inuu gobol noqdo oo degmadiisii la helo oo nidaamkiisii la helo, muxuu ahaa, ismaal magaalada waxaaba lagu leeyahayba Shilaabo xagga federaalka waxay ka qoran tahay ismaal magaalo inay tahay macal dowladihii hore.
Waay. Waay. Waay.
Ceelkii moogta dartii shidaalka agtiisa ahayd ismaal magaalo inay tahay way qoran tahay lagu leeyahay. Haddaana in Cagjar qoray, xukuumadihii kale o dhan bayna wada qorin. Waxay u dabaaldegayaan waa maxay? Musuq macad.
Waay.
Dib baa laga ogaaday waxaan oo dhan, inkastoo musuq macadu dee rag leeyihiin makaahilkan kale xoogaa waa Allaha sakhire.
Waay.
Iyagoon baa isku maqan meeshay iyagu kala maqnaan lahaayeen, iyagoon baa isku maqan.
Waayo, aan shidaalka usoo laabana, Cabdiqaadir, haddii shidaalkan lasoo saaro oo Abiy Axmed uu kaga dhabay, hadda 40 maalmood kadib buu imaanayaabaa la dhahay oo wafdigan hordhac bay u yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Haddii uu imaado kaga dhabeeyo in lasoo saaro gaaskan isla markaana la dhoofgeeyo oo dadkan Soomaalida ah maadaama jirin jabhad hubaysan oo hadda u dhaqdhaqaaqda oo ku dagaalami karta iyo ciidamo awood loo deegaanka u leeyahay, xataa haddii dagaal noqoto, dadkan saami intee leeg ku yeelanayaan?
Shil ma yeelanayaan. Hadda yeelan ku seexan ree ogaadinaya.
Haye.
Hal shil xitaa ma helayaan.
Hal shilin haddii la siin lahaa, halkaa shilin reegaadina ka badan.
Waa tahay.
Inta shirkadaha dhisaya lagula heshiiye mooyaane, inta kale Oromiya aadaysaa.
Waa tahay.
Xitaa gobol kale lama siinayo Etoobiya. Oromiya la rabaa in lagu soo kiciyo. Khayraadka halkaa ka soo baxay Abiyaana ku tala gashay.
Waa tahay. Maamulkan deegaanka Soomaalida maxay dadka shacabka u sheegi
Waxba kama waxba kama waxba lagama weydiin. Maxaa tahay?
May ugu yaraan inay dadka
Cidna xitaa kala Abiyaa ku hadlay dee walaale, xitaa kalama hadda fiiri, dowladaha ku dagaalamaya Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo way diidan yihiin. Awal horeba dee jamaacada waxay meesha uga jireen inaan shidaalka lasoo saarin bay ahayd. Hadda waa la muqooninaya marka lasoo saaro. Xitaa Ingiriisku wuu yaro biyo diidan yahay. Wuu yaro biyo diidan yahay, nidaam kale isku diidan yihiin oo Ingiriisku inuu isagu systemka qaatay ahayd. Shirkadaha marka hadda la siiyey Garacad, haddii heshiis laga soo saxeexo oo Deni laga saxeexo, hadda saxeexi Deni baa dhiman, haddii laga soo saxeexo waa lagu kala tegey.
Way isku dhamaatay.
Haa, dhiilka Deni buu qaadani, shidaalkiina waa la sii daayey. Horumarkii Etoobiya way dhaqaaqday. Carabta inta badan saamigeedii wuu yaraanayaa. Imaaraadku wuu guurayaa weliba. Imaaraadku wuxuu ku guuraya shidaalka keliya Etoobiya haddii lasoo saaro waa halis buu ku jira. Shidaalka ogadii haddii lasoo saaro halis buu, barmiilkiisuna waa too much.
Oo isagii baa meesha suuqiisa ka baxaya.
Maraakiibtu ma kala go'ayaan, jaw waa waxaan caadi ahayn. Xitaa Itoobiyada kale haddii soo dheerto markaa dambe abaadada taajiriba haddaan waxba lagu siinin.
ONLF.
Waad iska hoosay.
ONLF maxay leeyihiin iyaga?
Ama ONLF maxay yihiin dee? Maxay tahay ONLF?
Hadda garabkan Xukuumadda ku biiray.
De waa laba garab. Mabay hal garab yihiin? Maya, miyay hal garab yihiin ONLF? ONLF miyay hal garab yihiin?
Waa maya.
Bas markaa dee hadday hal garab yihiin oo maada ay Qalbidhex maanta iswataan, wuxuun bay ku hadli lahaayeen, Itoobiyana way ka degi lahayd. Laakiin haddii qaybna ay Etoobiya raacday oo Etoobiya federaalkii la falgashay, qaybna ay tiri nidaamkan ma ogolin ya oo banaanka ay marayso, waxaa lagu qasban yahay maxay? Inay Etoobiya sidii rabtayna heshay, siday doontana sii yeelayso. Waxaana ka sii daran oo looga sii daray majority-ga dadkan kale, Ogaadeenku inuu noqday minority. Dhinaca Jarna waagiisa hore oo deegaanka soo gala wuxuu yidhi, mataqaanaa, 30% buu Ogaadeenku yahay. 30%-ka uu yidhi buu kaga dhabaynayaa. Waana filin loo soo dhiibay oo ah Abiya waa inaad saa ka dhigtaa si barnaamijyadu u socdaan. Hadhow Soomaalida kale waa majority liya, xukuumad Soomaalida kale ah intay timaado in Ogaadeenka dhegta lagu dhufto isagoona bixi karin.
Mas-uuliyiintan kale ee ONLF ku matala xisbigan Barwaaqo ee maamulka deegaanka Soomaalida, miyayna iyagu ka hadli karin oo codkooda xataa hala diiday?
Ma hadla karin.
Ka dhiiban karin?
Waxaa jira EPRDF xilligii jirtay Adhaar la yidhahdo. Yaa Adhaar noqo, Adhaar maxaa la dhahaa af Xabashi? Taageerayaasha Canfarta iyo Soomaalidoo kale ahayd EPRDF ay taageeri jireen. Ma maqlaysaa? Marka ONLFta hadda maanta joogta yaa Adhaar noqo, waa taageerayaasha PP. Marka waxba awaasalma doorshe, waxba ma bedeli karaan. Ee kuwan welibana garabkan kala ah, hadda waa laba garab mogta, ee garabkan kala ah weliba Garabkan ku bilaabay maamulka.
Garabkan ku biiray maamulka.
Markaan reality runta hadda ka hadalno, Qalbi Dhagax waa nin siyaasi ah, waa nin guddoomiyaha ONLF ah. Muxuu gobolka Wareer buu kasoo jeedaa, guddoomiye ku noqda uga hadli lahay? Axmed Yaasiin waa wasiir dhan oo ONLF ah oo haddana meesha u fadhiya, muxuu hadli lahay? Ii sheeg hadde, marun baa laga hadlaa mise been? Maxaa la isu fiirsanaya? Ila baasha siyaasad bay ku fadhidaa mogta. Waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Ya waxna waa dhalinyaro iyo haween. Ma bemasor baash daridasho saas kale leedahay. Bahashani waa siyaasad. Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagaxoo gacanta iswata iyo wasiirar ku-xigeenadoodii iyo xildhibaanadoodii iyagoo wata waa inay afka iskaga shubaan in Cagjar oo ay dhahaan War lafta la matalaya haye, laakiin ka gobol ahaan gobolkii way duusiday.
Ay ka hor imaadaan.
Hadda wasiirgii uu yahay kilkii dhannaa ummadda Soomaaliyeed buu yahay, laakiin deegaan buu ka soo jeedaa. Ha inuu muxuu arta ugu dagaalamayay, ina Faatax muxuu arta ugu dagaalamayay, ina baalka muxuu arta ugu dagaalamayay, dee deegaankiis ku dagaalamay ka soo jeeday. Mogta ruuxu deegaan buu ku magacaaban yahay. Xisbigii PP uu ka mid yahay. Xisbigii PP wax ku helay. Ha ina Cagjar buu taageeray. Ha masaa la iska helo. Ma tahay mise maaha? Anigoo Soomaali kale iska dhisaya, anoo Soomaali kale iska dhisaya, haddii saamigii ummadda aan anigu ka soo jeeday ay lahaayeen aan duudsiiyo, maxaan soo kordhiyey?
Waa waxba.
Waa waxba. Ninkan kale eed soo dhisayso weliga wuxuu dhihi waxba iga maqan, waxba iga maqan.
Marka waxaa leedahay dad iyo deegaanka dooda ma jiraan.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhi Nin ninkiisa xun ka tagaa la yidhi, nin ninkiisa xun wato u tagaa baa la yidhi. Kaaga xumaa dad ka tagto. Nin dalkiisii ka tegey, nin dalkiisii caasimad ka dhigtay yaad u tegi doontaa akhirka dambe.
Waa tahay, waa tahay.
Hadhowna fiiri, markaad xilka ka tagto wejiyo badanood kusoo hagaagtaa loo baahan yahay. Haddayna dadku salaantaba kaa qaadan ka hor.
Ugu dambeyn waan soo gabagabaynaynaa.
Hayo.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee siiba arrintan xasaasiga ah ee shidaalka deegaanka ku saabsan, Maxaa fariina u dir lahayd? Maxaa la gudboon oo ay qaban karaan?
Goboladan iyo degmooyinkan iyo ismaamuladan ay ku wareersan yihiin, waxba yiina ku wareerini. Shidaalkiinni baa loo jeedaaye, shidaalkiinni ujeedsada oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa Mooyaale, ilaa meel kastoo joogtaan, Dir iyo Daaroodba, wixii meeshaa degan waa inay helaan saamigoodii, ama 25 ama 15 hadday helaan waa taajirayaan, 15 percentage.
15%.
Ha, hadday helaan waa taajirayaan. Anu waxaan qabaa dalka alashan muxuu ahaa shidaalka in dad kale loo dhiibo oo matal ay soo saaraan dee wixii yaqaana, annagu ma naqaana mogtahay, wixii yaqaan inay soo saaraan, aan ka manfacaadno. Maanta Carabta halkay maraysaa? Carabta maxay maraysaa xaggee? Baabuurta waxaa laba laba milyan oo dollar, 3 milyan oo dollar baa loo kala bedelayaa. Maxaana ka hoosgareeyey? Waa shidaalkaa yara usoo baxay. Marka si aan uga faa'iidaysano xilligan aan ku jirno, waa in lagu talagalo. Ta kale waa in lagu xisaabtamaa haddii la gaadho 50 sanoo dambe, wax shidaaloo dambe dunida laga sheegi doona waa yaraanaya. Maxaa koos garaynaya dheh? Waxaa koos garaynaya wax kasta dunidii waa laga guuraya. Waxaa looga guuraya koronto, solar iyo koronto, qoraxdan in laga faa'iidaysto. Gaari solar suma arag ya wuu soo gelayaa waddanka. Gaari suma arag koronta oo la charge garaynayo. Koronto maxay ku filan tahay? Waa derbiga biyaha loo sameeyey ka soo dhacay korontada laga sameeyey ee mishiinada loo yeelay dhaamka hadda Etoobiya oo kale weeyaan. Korontada marka maxay ku filan tahay? Sookeedka gurigaaga maarata, meesha marka gaari ku jira baad sookeed yar u samayn, jalaqa baad siisani, waxbaad oga baad caawa kuu buuxsamaya 12 maanta baad wadan, shaqo walbaad ku tegi. Ya laba bateri baad u kala bedeli. Fiiri, labada bateri kana waad sii charge garan, kana waa charge garaysani. Kan marka aragti in sii go'ay, kii kalead gashani, kii kale charger haddana dhigani. Haye, marka waxa weeyaan adduunka korinta u guurayaa. Waxaad ku dhammaateen lix boqol imse boqoloo sano aad ku dhammaateen birta yare halka ka taagana jeexdin ee Kaaluu ama Coballe ama deegaankaa shidaalka ku jira. Ha dhowranina, hana eeganina idinkoo dantiina qabsanaya, haddana shidaalkiina iyo hoostiina ka bixi.
Waa tahay, waa tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi shidaalka ee deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Doollo oo la filaya dhowaan in gobol kale lagu soo daro. Nabadgelyo, saaxiibayaal.